Maanta oo kale 16-ka Nofeembar sanad kasta waxaa loo asteeyey in loo ololeeyo ka hortaga xadgudubka jinsiga ama gaboodfallada dumarka iyo gabdhaha lagula kaco. Haddaba Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, iyadoo weyneyneysa arrintan wacyigelinta ah, ayaa waxay isku dubariday xaflad heerkeedu sarreeyey, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wasiirka haweenka Jubbaland Marwe Qamar Deeq Khaliif, agaasimaha guud ee wasaaradda, xubno ka socda labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu noqonayaa ciribtirka shaqaaqada ka dhanka ah jinsiga ee goobaha colaadaha dunida. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee khudbadaha u jeediyey ka qaybgalayaasha ayaa sheegay inay ka go-an tahay dabargoynta xadgudub nooc kasta oo ka dhan ah haweenka iyo gabdhaha yaryar, iyagoo haweenka Soomaaliyeed ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan helitaanka xuquuqda aas-aasiga ah.
La yareeyo ma la dhammaystiri karo, mana la dhammayn karo ilaa in la yareeyo shaqaaqada jinsiga ka dhanka ah ee in badan ay dadka ka cabanayaan. Wasaaradda haweenka way ku mahadsan tahay.
Hay-adaha samafalka waxay inta badan xoogga saari doonaan sidii mataqaanaa adeeg hufan ay u heli lahaayeen dadka tabaalaysan.
Aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda haweenka. Waxaan cod dheer ku leenahay, waa loo siman yahay opportunity-ga, hadday shaqo noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo haddii ay noqoto matalaad ummad, intaba waa loo siman yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa dhankiisa xusay in wasaaraddu ay sameyneyso dadaal kasta oo lagu caawinayo dadka nugul oo ay ugu horeeyaan haweenka iyo caruurta.
Maadaama wasaaradda ay tahay wasaaradda ugu xil saaran dowlad goboleedka Jubbaland tacdiyada iyo dhibaatooyinka la xiriira, waxaan rabnaa inaad markhaati nooga noqotaan howlihii wasaaradda ay ka qabatay yareynta tacdiyadana, insha Allahu tacaala. Ololahani marka soconaya 16-ka maalmood, waxyaabaha diiradda lagu saaraya waa yareynta xadgudubyada ka dhaca goobaha shaqa.
Marwe Qamar Deeq Khaliif, wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegtay in wax badan ay iska bedeleen xadgudubka ka dhanka haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana ay hadda xoogga saarayaan in sharciyada arrintaasi lagu joojinayo la dardargeliyo.
Wixii aan soo qabanaynay 7dii sano, wixii ka soo miro dhalay waan ognahay oo aad bay isu beddeshay waxa aan qabanaynay. Maantana waxaan u ololeynaynaa goobaha lagu shaqeeyo ee ay shaqooyinka ka socdaan oo shaqaaqooyinka ka dhacaan in shaqaaqooyinka laga joojiyo. Waxaan u dirayaa baaq hay-adaha Jubbaland ka shaqeeya ee arrimaha haweenka ku taxluuqan. Sharciyada aan sheegayno ee hadda broseska ku jiro, waxaan rabnaa inay hay-adaha ka shaqeeya Jubbaland ay si muxuu ahaa adag noogala shaqeeyaan, ay nagala qayb qaataan, because waxay u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan haddana ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir. Soo dhawow, madaxweyne.
Annaga Jubbaland haddaan nahay, arrimahaas waa ka dadaalnaa, waana ka dadaali doonnaa. Wasiiraddana waxaan leenahay hambalyo dadaalkeeda, ayadii wasaaradda haweenka iyo haweenka dowlad goboleedka Jubbaland. Sheegsheegid badan noogama baahno. Haweenka Jubbaland, Jubbaland waa haweenka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waa furan tahay 16-ka maalmood ee activiska, waa furan tahay. Hambalyo idin leeyahay, hambalyo.
Sanad kasta waxaa caalamka laga sameeyaa ololaha la dagaalanka xadgudubka jinsiga oo soconayo 16 maalmood.
Soomaaliya ayaana ka mid ah wadamada laga ololeeyo, maadaama dhibaatada laga hadlayo ay si weyn u taabanayso nolosha in ka badan nus ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.